Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr ayaan idin leenahay. Bulshada weynta ku xiran Waaruf TV iyo weliba sidoo kale bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, muslimka meel walbaad joogtiin, ciid mubaarak baan idin leenahay. Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa mid kamid a barnaamijyadii munaasabadda ciidan ku talagalnay, haddii ay yiraahdo, oo aan kasoo tabin doono oo halkan munaasabadda ciideeda ku talagalnay. Labada garab waxaa fadhiyo raggii aad dabcan inta badan aad ku taqaaneen heesaha iyo weliba sidoo kale kaftanka. Waa ninka xaggan waxaa iga fadhiyo, midigta waxaa iga fadhiyo wiilkan holin laayahay.
Xuseen.
Xuseen ayaa xaggan fadhiyo. Sidoo kalena waa ka wiilkiisa Barad Geli, ninka ku caanba.
Salalaaga caashaqa.
Salaaga caashaqa. Barnaamij munaasabadda ciidan ugu talagalnay ayaan wadnaa oo duubaynaa. Barnaamijkaasna waxaa fududeeyey hoteelka Shaahid Hotel oo ka mid ah hoteelada deegaanka Soomaalida ee kuwa ugu casriyeysan, ee kuugu diyaarsan yihiin dhalinyaro iyo weliba sidoo kale barbaar ee ku raali gelinaysa. Soo booqo Shaahid Hotel, wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee dhex marta magaalada Jigjiga. Waxa u dhow yahay dhinaca Jibriga. Adeegyo iyo qolal iyo hotel iyo isheeg adeegyo kala duwan ayaa kugu diyaara hoteelkaasi. Waan u mahad celinaynaa. Salaa soo dhow.
Waan dhowahay, Daahir. Barnaamijkan aadka u quruxda badanna Shaahid Hotel noo diyaarshay aad baan ugu faraxsannahay. Munaasabadda ciidda iyo mucaashaqiinta ololaay.
Maxaad ku leedahay mucaashaqiintaada?
Mucaashaqiinteeda waxaan ku lahaa hadda maalinta ciidda 8da fiidnimo ayaa nakaas ku qoran.
Halkaasaa la iska lisayaa.
Heesu waa darandoori baan ku leeyahay yaa.
Hay ku jiid.
Majaajiladu maxay horta laamuse inan yahay sargoyntiyo waa maxay sigsaagan sawnigii wacnaaniyo kuguga mid saafiya dumarkaa suntadaye aan sugayay saamihii iyo halkuu sahanku dogsani, halkuu sahanku dogsadi.
Sheekadii Sabarad Geli maxay ahayd?
Sabargelda candhaqaaw.
Iyada taa dib baan u dhigan doonaa.
Dib baan u
Waxaa kaloo garabka iga fadhiyo Xuseen. Xuseen yara, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maxaad ka leedahay baxda Waaruf TV iyo weliba sidoo kale dadka barnaamijkaas daawan doona?
Horta dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo caawa maxaan Jigjigaa. Waan aad ugu faraxsanahay.
Masaafada ma ninka soo gala hadhagaalu ka yimiday, degmadii degmooyinku ka yimiday, maantana Jigjiguna la jooga. Haye.
Maxaadan waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, ciid wanaagsan iyo caawa iyo caalam.
Maxaad is leedahay waan soo wadnaa leedahay?
Waxaan soo wadnaa horta heese jiida waan soo wadnaa, majaajilo waan soo wadnaa, wax waloo jeceshihiin waan soo wadnaa ood maxaadan ku farxi doontaan insha Allah.
Qabac uga sii bal.
Inkastoo anigu aan ka helay heesaha qaaciga, laakiin heesta qaaciga anu aan ka helay iyo ku sii daynaya.
Waa tay noo sii dahaye.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, hafeefku horraysiyo adkaysigu dambeeta ma mid lagu itaala.
Allah.
Shaqa adag.
Afka baasi hadaliyo araruunka weyna jacaylka nabuurniyo axdigaynu dhigane meewalooleheni.
Salaam, intaas intaa inoo joogto.
Waxaa saacada Allaha ku daayo codka macaan.
Intaa inoo joogto. Haddaad heesta sii wado, waxaan filayaa rag badan kuraastay ka daadan doonaan, ay carari doonaan. Marka barnaamijkaasaan soo wadnaa. Hadal yaan ku daalin. Ciid mubaarak.